Weli waxaa sii soconaya guulaha laga gaarayo howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee wejigii labaad ee ka socda gobolka Hiiraan, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay fariisimo rasmi ka sameysteen deegaano si dhow Maleysiya maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku imaan jireen. Deegaanka Burdaar, Nuur Fanax iyo Ceelhele waxay ka mid ahaayeen deegaanadii maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab ay sida dhow Maleysiga ku imaan jireen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneyl Maxamed Ibraahim Baakay ayaa hogaaminaya howlgalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay inay ka adkaan doonaan maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee dhuumalisanaysa.
Muddo aan isleeyahay hal wiig waa ku dhowdahay ama waa dhan tahay, waxaanu howlgalle uga jirnay magaalada Beledweyne iyo magaalada Boolo Barde inta ka dhexaysa, deegaamadii awal hore looga saaray nimanka cayayaanka ee dhiigga bini aadamka caadaystay ayay mar labaad waa wax aqasunaasa oo waxyaabaha la yaabka oo aan maanta arkay waxaa ka mid ah dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay, dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma ogola. Dhulkaasaanu howle ka wadnay Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel Hele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahad ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuur Fanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaanka sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan, caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani xoolaha ka qaataan, inay yani waxaa lagu leeyahay qofka bisha Rabadaan marka uu soomo asaga ayaa xaq u leh fitrada cidda uu siinayo inuu doorto. Waxyaabaha ugu yaabka badneedoon maanta arkay waxay ahayd inay dadkii leeyihiin keena fitrada adinku. Ilaahay idankii hadday ku noqotona inta ay deegaan Hiiraan ka mida ku jiraan ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulka, ma dhigi doono, mana dhaafi doono. Ama ay Soomaaliyaba ku jiraan, aan idhaahdee intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doono, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono. Laakiin fakalti ahaan aniga fakaltiga aan ku magacaabanahay waa Hiiraan. Waxaa aad ii quseeyaa waa Hiiraan. Hiiraan hadda dhulka ay ku hareen waa webiga Shabeelle dhanka galbeedka ka ah, halkaasay ku hareen. Deegaamo badan oo dhulkaa ka bannaan oo aysan joogin oo dadka deegaanku kula dagaalameen wakhti hore, welina ay dhulkii ka ilaaliyaanna waa jiraan oo isla galbeedka ah, deegaamay ku jiraanna waa jiraan. Ilaahay idankiina ma fadhiisan doonno, gacmahana isma saaro doonno annagoo aan deegaamadaa ka saarin. Gulufka aan hadda ku jirno inaan uga sifeyno Hiiraan iyo Soomaaliyaba ayaan u diyaarsannahay. Dadka Soomaaliyeed, haddii dhulkiina lagu soo duulay, midabkaa doontaan yeesha. Ciidamadu wuxuu xisaa ciidamada qalabka sida dee ilaalinta waddanka Waajibaaba ka saaran oo waa kuwii u diyaarsanaayeen oo loo aasaasay, ayagoo midba qayb leeyahay waa u diyaarsan yihiin. Laakiin dadka shacabkaa ee Soomaaliyeed ee hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba waxaa la rabaa inay qaybta ugu weyn ka qaataan ayaguna in ay la dagaalamaan cadowga, sababtoo dhulkoodiyaa lagu soo duulayno. Waxaan la oggolayn oo keli ah in ayadoo la leeyahay loogu magac daraya cadow baan la dagaalamaynaa, system warlord ah in loo isticmaalo qabaa'ilka ayaa qalada. System warlord in loo isticmaalaa qalada, laakiin cadowga inay la dagaalamaan oo kii qori haystaa xabad ku rido oo aan kii qori aan haysano soo sheego oo yidhahdo halkaasu ku jiraa, xagganay socdaan oo meel walba telefoon baa ka baxee, leesu kaashado, wax aad u wanaagsan waaye. In guulo badan laga gaarana way dhacaysaa. Aniga hadda hadal badan inaan idhaahdo uma istaagin, inaan u mahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka ee howlgalka maanta nagula jiray iyo ciidamada deegaanka intaba iyo kuwa nabad sugidda midabkay doonaan ha yeesheen, fakalti kastay yihiinba, ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa u mahad celinaynaa. Kuwa deegaanka oo runtii aan dhihi karo waa dad muwaadiniina u diyaarsan inay cadowga iska dulqaadaan, walow ay ku jiraan qaar aad mooddo siday u fakarayaan si yaable inay tahay ay ku jiraan, haddana bini aadamku inuu 100% seefgaroobo israaco ma dhacdaba, maba dhacdo. Sidaa darteed waxaan leenahay waa mahadsantihiin, midabkaad doontaan yeesha dadka Soomaaliyeed. Allah subxaana wa tacaala ee aan addoonka u nahana waxaan uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey in cadowga aan ka adkaano oo goob kastoo nagu hor nimaadaba u cararo. Taana Allah subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Dadka Soomaaliyeed waxaan mar labaad carabkayga ku adkaynaya, war ha loo istaago dhagarqabayaasha in Soomaaliya laga saaro. Soomaaliyey, maxay ahayd haystii waddadii bannaaneyd laga weecan maayee, Soomaali weyney wacad baa inoo yaal, sooma ahayn? War wacad baa inoo yaal. Wacadka inoo yaallaa muxuu yahay? Waa in Shabaab laga waayo waddanka. Shabaab in dalka laga waayo wacadkaasaa inoo yaal. Soomaalina intaasaan kula dardaarmayaa. Anigana waxaa iga go'an haddii Alla idmo inta Shabaab dhul Soomaaliyeed ku jiro, inta itaalkaygu la egyahay, Hiiraanna inaan ka saarno, Soomaalina inaan ka saarno, qalbiyan iyo ficliyanba, haddii Ilaahay idmo. De wax kastana culays kasta ha jiro, awood la'aan kasta ha jirto, wax walba haystaa marsanaadeen, laakiin wax la barbar dhigi kara Shabaab oo loogu cudurdaari karaa ma jiro.
Deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne iyo degmada Buuloburte waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo xididada lagu siibayo maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatadii beeraleyda isugu jira oo dhibaatooyin xooggan ku haya. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Ceelle Hele.